Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, Boranti. Waxaynu ognahay shalayto inaan shanle yar idiin soo geliyey oo ka gaadhsiisa, oo maraan daawaday Bushaare Cali Baando oo ka soo xigatay Booran, oo Faysal Cali Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan laleeyahay gurigiisii Burco ee kaalinta Shiinakaare u dhoweyd ayaa laga qaada. Way ku jirtaa Booranto, inkastaanay hadlayn oo ay wada dembiile yihiin, laakiinse mid baan idiin sheegaya oo aan dadka fahansiinaya: cid u timi oo aan Booran ahayn ma jirto. Ogaada horta, taa meel ku qorta. Waan soo gunaanaday, anaa soo gunaanaday. Habar Awallo uma iman, Garxajisna uma tegin, maamul kalena uma iman. Mid shaadhka sita koran oo Boorana ayaa ku haysta, waana ogaan doontaan. Boorane, waad ku jirtaa, bal hadal. Booraney, waad ku jirtaaye, bal hadal. Ma hadlayso dee oo Booran leeyahay. Waayahay, waxaynu ogeyn ninkaasi aafooyinka uu geystay iyo siday u isticmaalayeen. Waxaa jiray, aan dib idiin xasuusinayaa, kuwii qaangaadhka ahaayo Marya Alool wixii la odhan jiray ee Marya Alool loo bixiyey, ee Isaaq isku dilayey, ee reerka Garxajis la isugu tegayey, ee xitay ninkii Hindiga ahaa ee ina Cigaal nimankan iminka joogaa dagaalka geliyey oo qudadaa qabaydee. Marka raggii la isticmaalay, wixii dhintay dhinte. Nin yaroo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Cabdi Cali Faarax oo Yeesifa, ayaa nin kornayl ahaayo, reer Biniin ahaayo, imika nolol baan ku ogaayo, stroke baa ku dhuftay baa liyo, beeriyo meelahaasuu jiifay. Cabdillaahi Biixi ayaa uu ku yidhi, ayaa yidhi: "War waxaan aad wadaan waa sidan iyo sidan." Wuxuu Cabdi Cali Faarax yidhi: "Adiga iyo kaarayaashaba," markaas ciidankii qaranka ee Soomaaliya ahaa, "adiga iyo kaarayaashaba meeshaanu ku qabsan." Hodheelka Daale la yidhaahdo ayaa Garxajis ku gunaanaday dagaalkii ugu horreeyey ee dhacay Maryaaloolka ee Buraa ka dhacay, lasoo raray dee. Ee waxaan iminka maxaanku idhahdaaye iyo ninkaa dhaybarka u xidhan yihi alla calaama kayfi ay Hargeysa tuurta kaga soo qaadeen, sidii iskuulkii Jarmaniga ee Burco tuurta loogu qaaday. Cabdi Cali Faarax halkii buu ku xumbeeyey, qaar kalena wadda waa ku dhintay. Wixii dhintay mooye wixii noolaa labadaasaa ka hadhay, mujrim dee Qays iyo Layla ee Mujrim iyo Korandhakle. Intii kale waxaa loo bixiyey fardo laga degay. Fardo waa laga degay. Marka dee farduhu la fuulo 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 ee dee dhabarku noqdo, ee dee markaa faraskii waa la iska daayaayo, dee 10 sannadoodoo dambaan dib loo fulinta soo kabanayo daanu xumbaynba. Markaa farda laga degay baa loolan jiray. Ninkaa Faysal Cabdi Bootaan markii la isticmaalayay, waa nigii la hadlayey, maraagis soo taagayey. Maalintii ugu dambeysay, kadabkii ugu dambeysay oo dee uu ka soo cuno waqooyi xaggan Isaaq, bariiskii solomadow buu ahaa ee hashii baadida ahayd ay qaleen eelaha, waan kugu seexanaa, waad nagu seexataa, aan la war hooy, wallaahi baadan ama waad dhimanaysaa ama waad xumbaynaysaa, ma soo noqonayside, joog Faysal Cabdi Bootaano. Ninkii ay sidaa u isticmaaleen ee godobaha geliyeen ee maxbuuska ah ee nool ayaa isagoo nool hantidiisii la dhexlaya. Soo ti lalahaa waxbuu dhalay mee awal meen laynagu lahayn waxbuu dhalay. Ilaahay baan idinku dhaariye, maaye wuxuu dhalay. Eg meeshan waxbayna haysta.
Aydaan arkayn idinku. Dadka aynu la hadlaynaa dad innagaaba maaha. Dadkan aynu la hadlaynaa dad innagaa maaha. Dadkan damiirkii waxa ka qaaday ayaan weli la'ah. Markay hadlayaanna 2 milyan bannaanka uga waddada uga baydhi maayaan. Markaa cid u timi oo kale ma jirtee, waanaynu ogaan doonnaa. Waa Booran waxaan ka qaada, waa Axmed Faarax baa Axmed Faarax ka qaaday. Wallahina eriyadana dee Axmed Faarax baaba dega. Bal madrayaalo eega, laga yaabee waa nin Maxamed Axmed ahoo Buraale Maxamed in Buraale Maxamed ka qaaday oo mid malaa uu gocondho iyo wax u diiday oo daba taagna. Yaa uu yidhi maanta yaan halkaan doonayey. Yaa markaa ilmaadeerayaa horta yaynaan reera eedayn. Waxay kala ogeyn hablihii yaryaraa ee dhowr iyo labaatanka ahaa ee laga afduubay Hargeysa ee Gabiley lagu soo xidhi jiray, inaan da inaadeer Habar Awal soo xidhan ee Garxajis ahaayena Garxajis xidhay de oo fita gale uu yahay. Eeg waa dadka marka eeg dadkaaga marka inta lagugu diro, lagugu diro, lagugu shaqaysta la sii daynaya. Iminka ninkan muxuu ahaa Ubucubuc, ninkan Ubucubuce la yidhaahdo Boni, waxa laale wuxuu tol uu leeyahay uu haysta meed aragtaa heegaw tola. Hadduu tago oo ay heega sii dayso, cidlaa lagu dilaya. Markaa bal waxaan idin weydiiyey, Booranay, ninkan nool ee aad dhaxlaysaan, ciddan dhaxlaysaa waa iyo ila way sognahay Booranay, ciddan dhaxlaysaa waa iyo. Bal anigu waan yaabanahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maxaa halkaa haddaba inooga caddaaday? Intaa markaan halkaa inoo dhigo, maxaa inoo caddaaday? Habar Awal iyo Habar Jecla markay leedahay hala dilo ninkan, wax maku duugan yihin mise kuma duugna? Dhulbahantana waa wareegsan laayi oo way noo duubi laayi oo waanu la hadalnay taliyahoodii. Bal ilmadeerayaal eega, waxaasaanu anagu ognahay, waxaasaanu la soconnaa. Ninkani intaanu Dhulbahanta macaan iyo balaaye iyo baasna uu qabaaye habeen madow shadhan aanu ku dhicin. Ilaahay hataa garanaysaan dal islaama tihiin, nooga duuba oo hadhowna hor keenoo wixii noo dhiga oo hataa baleega hadduu dar Ilaahay xumbeeyaba ma jirto. Dhulbahantana wuxuu ku leeyahay maya abta godob weeyaano, waxaan nala moodaya inaanu toojar garaynayno. War waxba toojar annagaa cid isugu xignaa, annaga halkaa nabarkiisana siiya. Ile Boorantu way baqaysaa, Booranti waa tan isagoo nool dhaxlaysa. Waxbaa ku duugan ninkan. Cid kale oo tidhi ha la dilo aan Habar Jecliya Habar Awal ahayn ma jirto. Ina Xinifkow, ninka layaa ku jare, Mujrimkaahin, Korandhaqale, Berbere oo dhan, Hargeysa oo dhan, adigu Habar Awal iyo Habar Jeclo umay kala hadhin ninkaa in la dilo. Marka kalena waxaa Faysal Botan, Faysal Botan, Faysal Botan, barafaylka, barafaylka. War ninkaa barafaylka dhiganayseen meey? Ma ninkan aa nolosha ku dhaxlaysaan? War ninkan maxaa ku duugan Dhulbahantow? War ninkan fara Dhulbahantow, jaaniskii ugu khatarasanaaba wallahi haysataa. Waa nin idinkaa, waa nin hasgaranaysaan. Intan waxaan hor dhigtaan wixii lagu sameeyey oo dhan ka duuba oo evidence u haysta. Waxbaa ku duugan ninkan, waayo ninkan ina Kaahin iyo Mujrim Kaahin iyo Koran Dhaqalaa shirqoolay oo geliyey waxaa ma garanaysaa. Waxaa la doonaya ee loo hadhi laaya loo taagtaagan yahay maba aha dagaal in la qaado, waa Faysal ama in Dhulbaanta dilo. Waxaa marba nin Habaryoonisa meel loogu dilayo, ee loogu dilayo Ceergaaba agteeda nimanka Naaleeye Axmed, ee loogu dilayo nin iska wadda iska maraya ee aad aragtaan. Waxaa la doonayaa in Dhulbahanta gacantiisii fududayd uu ninkaa ku cuno. Dhulbahantana saasuu gacanta dib ugu haya. Hase yeeshee Dhulbahanta marka aan faraya waxa weeye, war ninkan ka duuba, war ninkan ka duuba, waxbaa ku duugan. War ninkan sir weyn buu hayaa. War ninkan Itoobiya meel aanu gacanta kula jirin ma jirto. War kaartooyinkii iyo buuggii ka qaada, war dibadda soo dhiga waxan.
Dibadda soo dhiga. Ya taasi waa qodob. Waxbaa ku duugan, waayo ma doonayaan ninkaas inuu noolaado. Dagaal kale oo lagu socdo ma haddii imika dar Ilaahay uu dhinto, dib ciidamada dib ay isaga soo celinayaan. Ciyaalkan ay gurayeen dee 12 jirada, wallaahi dib bay u soo celinayaan. Ma garanaysaa? Waxaan doonayaa inaad ka duubtaan, aad ugu gashaan jeelka ataa Faysalow, maxaa jira? Annagu yaabnay waxa soo meesha soo taagan, adiga kuu soo taagan in lagu dilay, maxaa jira? Oo wax korankii iyo muslimkii baa wade malintaasaa odhan kara weydaan Dhulbaanto. Ya wallaahi way qaxayaan, oo bilaahi way qaxayaan, oo tallaahi way qaxayaan, anaa idin leh. Taasi waa qodob. Ninkaa nolosha lagu dhaxay Booranay waynu ogaan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ninkaa wixii sidaa u galay waynu ogaanaynaa, isagoo nool gurigiisii qaatay horta waynu ogaanaynaa taa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, mukhbaaraddii inantii haysatay, ila inan lacaaya inan lacaayay leedahay. Mukhbaaradda inantii haysatay waanooye waanooye mujrimkahay markuu mukhbaaradaydii caseeyey heliyey oo caynkan oo caynkan, anigu waxaan idhi oo sidan waxaa layna Lascanood gaajaa loogu dhimanaya. Ilaahay baan idinku dhaariye, su-aal baan idin weydiinayaa reer Shisaaq oo ugu jirtaane: qof Dhulbahantaa oo ama gaajo isu deldelay ama gaajo u dhintay lala leeyahay miyaad aragteen? Hargeysa halkan mooga dawarayn Habara Walo Sacad Muuse Jibriil Abakora oo isa soo deldeshay oo nimankaa Daarood halka ku jira mau dawarayay. Imisaa Hargeysa isku deldelay gaajo? Imisaa markii Siinaan yahay sidaa bar jecel isdeldeshay? Markii dambena waxa iigu daray dowladdii Siilaanyo, abaartii 2016kii, abaartii dhacday ee dee Rogmad lo odhan jiray, abaartii Rogmad, ayaa nin baa tegey oo meel yar buu ka tego miyo dee arigio kicila magaaladii yarayd buu galo, miday cid isugu xigaanoo dee dukaanka haysta buu waryaah, ama waa la noolaan inaadeen ama waa la dhimane, waxaad ii samaysaa shantii ciyaal ahayd meeshii baan kaga yimi, dabna looma shidin. Marka kabdadda malaa lix meelood loo qaybiyo, lix meel ahaan Yasmin, meel ahaan meeshaa oo beriisa, meeshaasoo daqiiqa, meeshaasoo sonkora iyo caagad saliida, 7 jeer marka la qaybiyo qaybteed adigu iyo tinag timira, waxbuu wuxuuba $20 iskumay noqonayn. Marka waxba sameynoo loo rogo 20 iskumay noqonayn. Kii baa war naga tag niya ma imika xumbeeya. Kiishkii oo maran buu la soo noqday. Markuu gurigii sidaa guriga ugu soo beegnaa ayuu ciyalkiioo dee waran arkay, waxaan ka wareego geed guriga dabadiisa yuu soo sudha hadday dabeeto qiiq halkii buu kugu daayey. Ma kugu daayey halkii? Halkanaa la yaacay. Dumar baa kasoo gaadhay, kasoo gaadhay, gaajo isu dilay caynkano way yaaceenoo guri 7 qola oo Burco ah yaa la dhisay. Bal hadda ilmaad reeyool dhegeysta. Wuxuu yidhi ruux shalayta go'ay, ruux shalayta go'ay oo gaajada la hoyday yaa qabrigiisa gool iyo geniyaad ku bixisaa. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega. Guri 7 qola ayaa la dhisay oo marmarkii wax walba saala iyo ayaa la dhisay. Markii la dhisay ayaa waxaa la yidhi ninkiiyo shan lagu saa markaasa Dahabshiil yidhi ilaa layfkooda anigaa iskuul ka bixinaya. Waa kan gabadhiiba maryaa laga bedelay, saabuun la qasaalay, waa kaa. Markay halkaa maraysay ayaa mid ay walaala yihiin ninka oo meelaha iska joogay dee ayaa dee dumaashii ula yimi. Ya markii oo reerkiio ayaa markaa ninkaasi dhimay, laakiinse guri bay ku jiraan Waxbay ku jiraan. Wuxuu ogaa carruurtiisu inay gaajo u maranayso, isiryaana ku arkin iyagoo nool adigu dhimo. Horta lama hayo dee Dhulbahanti ay ku dhacday. Marka inantii oo mukhbaaradii u dabaaldegaysa waxay leedahay, dee markii horeba wuxuu u dagaalamayey waa mukhbaaraddaase ma jirin. Waxa uu u dagaalamayey ee uu dadka dalka uga baxay ee Amxaar ugu galay inuu mukhbaarad noo xayeysiiyo, laysu madoobaysto. Macsi ayuu u bambaxay, waanay caddaatay. Iyadiina way farxday, iyadiina way farxday. Gadhadhadhadhee. Waa tahay. Markaa waxaan Soomaaliya idiin sheegayaa haddaba, ninkii aan inoo saaray ba inoo dhameeyey. Waxaynu isku haysannaba, bal maxaynu isku haysannaa? Waa dulmi iyo war dulmigan ma qaadanayo. Waa simbal, waa intaa dee. Ma wax kale aynu isku haysannaa? Wax kale oo aynu isu haysannaa wallaahi ma jirto. Waa dad dulmi wada oo doonaya bini aadmi aan qaadan kara inay ku qasbaan oo toojargareeyaan oo yidhahdaan waxaa noqo. Dee Ilaahay baa u abuuray, miyuu noqonaya? Ilaahay baa u abuuray, ma noqonayo. Marka waxaan idin leeyahay saaka, Ilaahay baan idinku dheeriya, Soomaaliya waa ku jirtaane, ninkay xayeysiinayeen ee aad ogeyday godobaha iyo lahaayeen Faysal baa wadaa kala doorta, ma waa ya-daanu idin siinaa mise waada halka lala maraya maaragta. Horta wuxuu inaanay mabda' lahayn oo aanay qaran iyo dad iyo dunyo toona u soconay, been iyo brobagando u socdaan, sidaa ku garta. Taasuna waa taa. Ta kale, Gabiilay waxaa loogu ololeynayaan idiin sheegaya ee Habar Awal ismaarnimadeedaan daba in yar aan maanta idiin sharaxaya. 14 eeg balaanka ay wadataan idiin sheegaya. 14 ayaa uga soo baxay baarlamaanka oo reerka majority-ga noqday waa Garxaajiskan. 14 yaa baarlamaanka uga soo baxay Gabiila. Iminka marka gobolka laga dhigo 12 baarlamaana ka soo baxaya. Nimankan ismaarnimadooda nin sheegaya inay dadka ka horeeyaan. Bal waxaad isugu geysaa 14 iyo 12, 26. Miyaanay ahayn? Miyaanay majority ahayn Somaliland? Iminka Berberadada cidlada ee ummaddu leedahay malaha 12 baa loogu talagalay, 12 yaa loogu talagalay. Marka waxay leeyihiin intan iyo intan marka la sugayo innagaa majority omayno, waxaan doonaynaa waddanka qabsanayna. Ummaddii waddanka majority-ga ahaydna way farfadhidaa hadda eega shaxna saasaa loogu dul ciyaaraya. Marka Oromadan ayaa ku noqonaysa majority miya? Waa su-aal. Markaa Gabiiley iyo ayay u socdaan in gobol looga dhigee qaran iyo Somaliland iyo wax Habar Awal u socota wallaahi bay ka tahay. Anaa run idiin sheegaya, Habar Awal dan ay u socoto oo kale wallaahi ma jirto. Waa Gabiiley. Dee waa haddaanu stupid noo idinka yeelno. Oodweyne, Caynaba, Ceel Afweyn, intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay, waa min e weeyaan, waa min 12 baa iyagana uga soo baxayo. Kene dheereeyey, kene dheereeyey. Bal khiyaamada iyo daciifnimada iyo dullinimada laysku dayay eegay qadoonayaan inay qaasiyaan aaladda aanu soo galay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay, horta waxaa laysku haysto waxaas qaran loo socdaa wallaahi ma jirto. Habar Awal socotaa waa Gabiilayo gobol 12 oo xildhibaan. Waxay ka ciyaaraysaa hal fadhigeed ayay ka ciyaaraysaa. Bal ilmaadi rayaal, waxaad doonaysaan in lagu wada noolaado ka war. Markaasaa ummaddii dee deganayd meesha lagu yahaa Gabiilaya eriyadeeda waa 300,000 oo qurumood oo kale ayay doonayaan inay dominate gareeyaan. Eeg, beena inay ku qaataan, ummaddana dominate gareeyaan. De waa hadday idinka yeelaan, waa hadday hee idinka yeelaan. Cid idinka yeelaysaa ma jirto. Ogaada, ku socda, kusoo toosa. Degmo aan Caynaba ahayna Iyo Ood Weyne ahayn oo aan degmooyinkaas la midka ah oo dhami aanay ee noqonayn, wallaahi ma jirto. Saasaa lagu kala sadaqaadaya. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, degmadii ugu horreysa la magacaabay Saylac bahay, tii xigtana Ood Weyne. Kuwaasiba ee ma hayaane, bal eedaad Gabiilaya raadinaysa ii sheeg, miyaanay khiyaamaha ahayn wax daba socota? Berberay noogeen, maba xishoonaysaan. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina xigaan. Ma inaan daayaad moodda? Ma inaan ka hadhay baad moodda? Alla ismaarsana, alla ismaarsana. Dulliyiin baa hesheen, dulliyiin, dulli aragiye. Ninkay hebel dani u keentaayey buu. Alla dumi, dadkaa lagu dhacaa daarta koona. Alla dumi, dadkaa lagu dhacaa daarta koona. Waa yahay, waa taasina waa taa.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xog xisbiyada mucaaradka ee nimanka Isaaq qaybo ka mida, weliba qaybo deegaankan dembiilayaal ugu qoran, gacan ku dhiiglayaal geesay xasuuqii Kalshaale, ayaa waxay noo soo direen fariin. Fariintaasoo odhanaysa: waxaan doonaynaa deegaanka Buuhoodle in hub naloo soo iibiyo, naloogu uruuriyo, laysu kaayo saaro, kabacdina xilligaan u soo diyaar garowno nala siiyo, aan ciidan u diyaarsanno, iyagoo malaa Muuse iyo dee qolyahaas ku wada. Ragga hormuud waxaa kaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi malaa waa nimaan ogeyn wuxuu geystay deegaankan, waxa u geystay iyo waxa u yaallaa waa nimaan ogeyn. Deegaankan Xirsi wuxuu ugu qoran yahay dembiilo dagaal, gacan ku dhiig.
Waxaan la yaabay ee Dhulbaanti baa lagu dhex jiraa Soomaaliya. Nin wuxuu ku leeyahay, eeg, wuxuu ku hadlayaa afkii Kulmiye. Hadda waa nin Dhulbaantaa oo ka tirsan SSC, afkii Dhulbaantu ku haya. Wuxuu ku leeyahay niman mucaaradka ah ayaa hubna weydiistay ood ina Bixiyu la socda. Ilaahay baan isku dhali, meel lagu dhex jirin, meel Dhulbaantana bartanka loo fadhiyo. Waayo, waxaa la yidhahdaa xanuun waa qaaxo. Xanuunkani, xanuunkan ma garanaysaan. Gacanba gacanta ay ka shishayseen nimankan adeegsadeen ayay adeegsanayaan, ma garanaysaa? Waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagna, ma garanaysaa? Markaa waa la iswada fahamsan yahay, gambarh baa lagu wada fadhiyaa. Miyaad aragtay qoodhiin iyo xeladii ninkaas wuxuu ku hadlayo? Wuxuu ku hadlaya, wuxuu leeyahay annagaa hubna la soo weydiistay, Xirsiya bay weydiistay mucaaradka oo hub noo ururiya, waa caynkan iyo caynkan, waa kan iyo kan. Yaa miyaan cajaayib ahayn isagoo ku hadlaya afkii Kulmiye ee mujrimka ahayn? Waan garan de wax aadan garanayn, ilmaadeerayaalow. Adigu markuu qofku afka kala qaado ayaa cidda soo dirtay aan garanaya. Iminka waxaan leeyahay markaa Booranay, Booran soo qabso. Faysal Cabdi Bootaan ninka ku haysta gurigiisa waayo? War waayo? Waa ku jirtaana waayo dee? Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaaliyeed. War waa ku jirtaane, waayo ninkan Faysal Cabdi Bootaan guriga ku haysta? Yaa bal kale sideed oday. War odaygaad sheegaysaa waa kee? Bal beenawaaskaa nin magaciisa ku shaqaysanaya Habar Jecla waa sideed oday, isma kala qaadaan. Sideed odayaad sheegaysaa waa tee? Bal beenawaas iyo beenawaas ku dhala, sideedan odayaad sheegaysaa waa tee? Ma Cibraan baad waxu ogosha? Ma Samuur baad waxu ogosha? Beenta ee waxaasaa lagu wada koriyey, beentaasay ku wada noolyihin, beentaas ayay ku wada noolyihin. War miyaydaan odhan reer Yonis Burcaa iska soo sharixina? Habar Jeclaad raadinaysa waa tee? War kala fadhiista munaafaqadda iyo beenta dadka. Aalad baan u soo gallay, waxaan idinku kala saaree. Yaa aalad Baanu idiin soo galla inaan waxaan isku kala saarno. Waa idinkii dabata isla daatay reeriyoon isla 10 kos uga soo baxeen meesha meel halkaas. War Habar Jeclana naf isuma haystaan. Booran baa Booran haysata, sideed waday baad ku leedahay. Kii shalay ay isticmaalayseen Booran baa gurigiisa ka haysta. Habar Jeclaad ka sheekanaysa waa kii Xuseenow. Bal ka waran, soo qabso oo munaafiq baa tahay Xuseen baa lagu idhahdaa. Intaad wax soo qorqoraysa, haddii kale wallahi waa ku baloogaya. Soo qabso iminka oo ka hadal. Sideed waa sideedii finish. Bal waxa doonaya inay aniga iyo aaladda doonaya inay ugula murmaan, ka warrama. Soo qabso, ma jirto. Haddaba sidaa ku tag inta dadka boyson ku noqon lahayd, saa ku noq, saa iskaga tag soo dhow. Boyson baa tahay, boyson loo soo dhiibay oo Cali Mareexaan meesha ugu jiro. Soo qabso Booranay, Booran kumee. Faysal gurigiisa yaa qaaday? Ma reer Raagaa ka qaaday? Reer Badeed baa ka qaaday? Biniin baa ka qaaday? Abubakar Axmed baa ka qaaday? Yaa ka qaaday? Waxaa ka qaaday aniga. Bal soo sheega ciddii ka qaaday. Ma jirto. Yaa waa tuura isagana ka dabagee inuu soo qaatay ahayd. Indhadeeq, indhadeeqtu ayaa wanaagsanaa inuu soo qaato, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka niman yahow, aan u sheegayaa, Booranay, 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 soo qabso. Horta waan helayaa waxaan Faysal ku duuganna waan helayaa. Mid baan anigu idin sheegaya, Faysal waxaan ku duugan waan helayaa, waxaan ka qaadayna waan helayaa. Laakiinse maxay u taallaa? Waxaan leeyahay kuwa gurigooda sii dul tutuban ee qurulugu tubanow ee ninkaa ku abtirsadow, iskaga soo dareera. Ilaa Axmed Faarixna iyo Booranta iskaga soo dareera. Wax idiin hadhay wallaahi ma jirto. Waxa ku taamilo qaadataan oo idiin tusaale ah ninkii gaadhiga Caynaba kula rogmay 18 May u dabaal degayey, ilaa inkaartiisii bay ku dhacday, waa kan ciidan kuba jabay ee isagoo dhabarka dheecaan ka daayo la yidhi labadiina magtooda keen, labadiina magtooda keen, sagaalka dhaawacaana iska bixi, gaadhigii dowladdana waa lagaa doonayaa, adiguna jeelkeeda. Ninkii la yidhi Harti ha lagu mariyo waddada Sheekh ee kii dhulbahantoodiina u daaya, maanta ninkaas Ilaahay amarkiisa dee mooyaane wuu socon lahaa. Kii dilaalka ahaa baa yidhi noo soo dhiiba. Wax allaale wuxuu qabtay ma jiro. Shafiil buu wareegaalisanaya, waa tii loo dawaraya, aakhir uu dhintay. Abarjeclooy, abarjeclooy, ku taamilo qaata, kaa ku taamilo qaata, oo kaa kale ku taamilo qaata, oo Faysal ku taamilo qaata. Wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. Nin walba waxaad geysatay aday ku imanaya. Faysal wixii uu geystay isaga iyo ayaa u taalla. Wax qaran la yidhaahdaa kuwii ku shaqaysanayeyna waa kuwan gurigiisana ka qaaday, isagana doonaya inay dilaan. Ya volunteer soo qabso. Axmed Cumar Axmedow, soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabsada Booranay. Ma jirto, ma jirto, ya ma jirto. Eeg, waxaan inaan dowlad aanay ahayn oo ay been tahay oo dimuquraadiyaddani waxaanay ku wareegayaan been yihiin oo waxaanay wada been yihiin oo waxaanay wada rogmad yihiin oo waxaanay been ay yihiin oo khiyaaligii soo dhammaaday, taasay idin caddaynaysa. Ninkii Heeg la geeyey, Heeg, bal haddee Heeg la geeyey, Dhulbaanta Heeg geeyey ayaa hantidiisii toos looga qaaday. Hase yeeshee anigu ilmaadareer waxa kaloo aan la yaaba nimankan Garxajiska iyo nimankan Habar Jeclo ee waxay dadkooda iyagu u geysanayaan dhakada ka saaraya Habar Awal